Taariikhda yaab kale marka idin hayo waxa weeye, taa keliya maaha, khiyaaray. Ajuuraan marka xagugu dambeeyey? Researchigaan helay, bal fiirsada hadda. Boqortooyadii Ajuuraan la odhan jiray waxay u guurtay meeshan hadda Ruwanda la yidhaahdo, intay Uganda iyo Tanzania ka tallaabeen. Waxayna noqdeen qabiilkan la yidhaahdo Tuutsiga, oo iyagu isku yaqaan Watutsi. Fariid, qabiilkan Watuutsiga la yidhaahdo Muslim ma aha, haddana kiristaannimada haystaan, waa qayb cawaanimada kiristaanka ka mid ah. Dee dhaqanka Afrikaanka, diinihii hore Afrikaanka iyo masiixiyaddan oo iska la dhaqal rogay bay isku dareen, maaragtaa. Laakiin diintoodii hore maxay ahayd? Fiirsada, bal aad ii fiirsada. Diintoodii hore waxay rumaysnaayeen ilaah la oran jiray Iimaanu Waaqu. Halkaa ma maqashaan? Iimaanu, iimaanu, iimaan waa iimaan, Waaqu waa Ilaahay, Waaq, ceel Waaq. Fiirsada yaa, jid Waaq baan yidhi, waa jidkii Ilaahay, soo maaha? Ceel Waaq waa ceelkii Ilaahay. Caabud Waaq waa meeshii lagu caabudayey Waaq. Magacii Waaq iyo Ammaanu iskamay dhigin, way wateen. Iimaanu Waaq baa la odhan jiray ilaahaas. Marka markay dhulka galeen, waxaa dhacday luuqadoodii waxay ku darsantay dadkii Baantuuga ahaa ee dhulkaa deganaa, sida dadkan la yidhaahdo oo kale, maaragtay, Huutsi la yidhaahdo, dadkan Hutuuga la yidhaahdo ayaa ay ku darsameen. Luuqadoodii horena way luntay. Kadibna labadan qolo luuqad cusub baa meesha ka dhalatay oo la yidhaahdo Kinyarwanda. Luuqadday maanta ku hadlaan dadka Tuutsiga waxaa la yidhaha Kinyarwanda. Ereyadii hore ee maaragtay dadkii Bunti ahaa, ama Kush baynu dee iska niraahnaay, dadkii Bunti ahaa ee Soomaalida ahaana ereyadoodii waa isii lumeen. Hase yeeshee iyaga hadda kuu sheegayaba macnaha waxay caabudi jireen intaan adduunyadu isdhexgelin oo ninka cad iyo waxaan cidna u iman, weligood Carab uma tegin oo xusuusayaa. Diintooda Ilaahay caabudaan waxaa la oran jiray Iimaanu Waaqu. Soo ma aragtaan? Iimaan waa iimaanka Ilaahay, Waaquna waa taqaanaa dee, Qur-aanka saddex jeer bay ku jirtaa, waa magac ka mid a, waa gargaaray, waa Ilaahay subxana wataala magaciisa. Marka arrinta mucjisada leh waatan. Marka qabiilada Tuutsiga waxaa ka mid ah qabiil la yidhaahdo Abugaali. Abugaali, xusuusta, aniga theorygayga waxaan ku idhi nimanka la yidhaahdo maaragtay Tuutsiga, oo iyagu waxay isku yaqaanaan Watutsi. Nin professor oo iyagoo Ingiriiska joogaan waraystay, laakiin audio kama duubin, permission uma haysanin audio ka duuba, laakiin waan la sheekaystay. Waxyaalo badan baan maaragtay cilmigan ka bartay. Iyagu Watutsi bay isku yaqaanaan, waa Tutsi, laakiin nimanka Yurubiyaanka ee taariikh qorayaashu waxay u yaqaanaan Tutsi. Marka qabiil ka mid a qabiilada waxaan idiin sheegay macnaha nimankan Tutsiga, aan waxaan theorygayga Soomaali bay ka guureen. Inta maxaan ku keenay inay Soomaali ahaayeen oo ay niman Ajuuraan ahaayeen? Waxaan ku keenay taariikhda waxaa lagu sheegaa, jaamacadaha lagu dhigaa, in nimanka la yidhaha Tutsigu ay ka guureen bariga Itoobiya. Bariga Itoobiya waa xagee? Bariga Itoobiya waa Soomaali Galbeed ama Somali Region. Soo ma aragtaan? Fariid, fariid, fariid. Soo ma aragtaan taariikhdii hore ee maaragtay boqortooyadii jabtay ee Ajuuraanka Jidwaaqi iyo maaragtay saas oo kale ah inay qayb ka mida yihiin oo bariga Itoobiya deganaa, halkan Wardheer ilaa iyo maaragtay Jigjiga dhulka inta udhaxaysa ay deganaayeen nimankan Ajuuraanka, aan dhehe nimankan Tuutsiga? Waxaa la bariga Itoobiya ka guureen. Goormayna guureen? Waxay guureen baa la yidhi 400 ilaa 500 oo sano kahor. Jidwaaq jabaygiina goormay dhacday ama waqtigaa la yidhi labadan jilib baa isdilay? Waxay dhacday 500, 400 ilaa 500 oo sano kahor. Soo ma aragtaan? Marka dadkan Tuutsiga la yidhaahda, aniga theorygayga waxa weeye Ajuraanka lumay ee malaayiinka ahaa, markay Hawiye iyo Daarood iyo Dir ay wax yar reero yaryar ahaayeen, dadkan boqolaalka kun iyo malaayiinta ku dhowaa ee ay la waayey waxa weeye qaybi Tuutsigaasaa ka mid a, ummado kaloo fara badan baa ka mid a, dhulkaasay galeen. Marka bal fiirsada qabiiladooda. Marka waxaa ka mid a jilbadooda yaan weydiiyey, waxaa ka mid a Abugaali, sounds like Abgaal to me. Waxaa kaloo ka mid a Abuskuuli baa ka mid a. Waa cajaa'ib, aad iyo aad baan ula yaabay. Okay, qaabka dhismeedka qabiiladooda ay u dhisan yihiin, Soomaali haddaan nahay sooma nidhaahno Habar Hebel, Habar Awal, Habar Gidir, Habar Jeclo, saas kale sooma nidhaahno. Iyagu waxay isticmaalaan ereyadii hore ee Carabiga ahaa oo ahaa Umul Hebel, macnaha habartii. Inagu habar baan nidhahnaa, laakiin Carabtu, Carabtan dambe waxay isticmaalaan Banu Hebel, Banu Hebel. Laakiin Carabtii hore hooyada ayaa la isticmaali jiray qabiilka. Bilmatelin maaragtay islaanta maaragtay aabaheed baa loo sheegi jiray Umu Cali, saas oo kale ah yaa la oran jiray. Marka iyagu maxay isticmaalaan? Waxaa ka mid ah qabiiladooda Umu Geesi, Umu Geesi, Umu Geesi. Sounds like to me aniga hooyadii geesiga. Waxaa kaloo ka mid a xagga aabbahana qabiilada isticmaalaan Abuhiddo, Abuhiddo. Sounds like anigu wuxuu ileegyahay macnaha Abuhiddo. Soo ma aragtaan?